Fiidnimo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka caalamka Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah: maamulka Somaliland ayaa kasoo horjeesta aqoonsiga ay dowladda federaalk Soomaaliya aqoonsatay maamulka SSC Khaatumo. Maalmihii ugu dambeeyey deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaano hoostaga degmada Bulaburde, waxaa ka soconaya howlgallo kala duwan oo ay sameynayeen ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka. Warbixin gaara iyo sidoo kale waxyaabaha cajiibka ah ee furimaha ayaad ku daawan doontaan warkeena caalamka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku eedeeyey hanaanka markaasi la xiriira arrimaha doorashooyinka, isagoona sidoo kale sheegay in xilligani go-aanka uu qaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aynan ahayn mid Soomaali lagu mideyn karo. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan weli duqeymo culus ayaa waxay ka soconayaan dhulka Falastiiniyiinta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Mar kale habeenimo wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Qodobadii ugu waaweynaa warka caalamka Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen. Markana u diyaar garooba qodobada iyo weliba qodobo kale. Waa habeenimo ay Jimco ay sii baxayso, Sabtiin ay soo galayso. Taariikhda waxay ku beegan tahay 20-ka bisha 10aad ee Oktoobar ee sanadda 2023-ka. Haddii aynu ku bilowno, maamulka Somaliland ayaa si kulul waxay u cambaareeyeen aqoonsiga ay dowladda federaalk Soomaaliya aqoonsatay maamulka Khaatumo State, waxaana ay sidoo kale ay sheegeen in lagu soo xadgudbay madaxa banaanida iyo sidoo kale qarannimada Somaliland. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya.
Xukuumadda Somaliland ayaa si adag uga soo horjeesatay aqoonsiga shalay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku dhawaaqday in ay siisay SSC Khaatumo. Bayaan ka soo baxay Somaliland ayaa SSC loogu yeeray maleeshiyaad Somaliland diidan oo ku sugan magaalada Laascaanood, iyada oo aan aqoonsan la siin maamulka kumeel gaarka ah oo uu ku tilmaamay in uu mid khatar ku ah xasiloonida Geeska Afrika. Tallaabadani aqoonsiga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay bixisay waa wareer ka dhan ah qarannimada iyo sidoo kale wadajirka Somaliland iyo xukuumadda dalkani ay leedahay. Waa arrin khatar ku ah xasiloonida Geeska Afrika, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ku eedeysay in ay ka qeyb qaadanayso hurinta dagaalka iyo xasilooni darrada ka taagan magaalada Laascaanood in ay markii ay bilaabeen. Tallaabadan ay Somaliland ay dhowaan ku martigelinayso oo markaasi dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku martigelinayso hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee SSC Khaatumo, ayay Somaliland sheegtay inay maleeshiyaad Somaliland diidan ay Muqdisho ku sugan yihiin si ay markaasi khatar weyn ay gelinayaan nabadda iyo sidoo kale nabadgelyada gobolka. Somaliland ayaa sidoo kale waxa ay qoraalkani ku sheegtay in ay madax banaani haysato in ka badan 32 sano, ayna hirgelin xuduudaha nabadda iyo amniga dowladda iyo dimuqraadiga. Intaa waxa dheer, waxa ay si weyn uga qeyb qaadatay horumarinta nabadda iyo xasiloonida gobolka, ayaa lagu yiri warkan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland. Maamulka Somaliland ayaa ugu baaqay Soomaaliya in ay gabi ahaanba ka laabato taageerada SSC Khaatumo, iyada oo beesha caalamka u soo jeedisay in ay cambaareyso aqoonsiga, maadaama ay sheegtay inuu khatar ku yahay xasilinada guud ee gobolka. Somaliland waxa uu mowqifkoodu yahay in ay shacbiga Somaliland ee ku nool nabadgelyada, la noolaashada nabadda iyo xasiloonida barwaaqada, waxaana dowladdu sii wadi doontaa Dadaalada ku aadan aqoonsiga madax banaanida Somaliland iyo abuuritaanka xidhiidh faa-iido u leh beesha caalamka, ayaa lagu yiri qoraalka. Bayaankani ayaa ugu dambeyntii waxaa loogu baaqay dhinacyada ay arrintani khuseyso in ay ixtiraamaan xuquuqda xuduudaha Somaliland ee caalamku aqoonsan yahay, sida lagu yiri qoraalka. Maamulka Somaliland ayay u muuqataa in uu ku fashilmay in uu helo ictiraaf uu raadinayay muddo 32 sano ah, taasi oo ay kaga sii dartay xaaladda kadib markii maamulka Somaliland iyo sidoo kale maamulka SSC Khaatumo ay ku dagaalameen Laascaanood, Goojacade iyo goobo kale, islamarkaana maamulka Somaliland halkaasi looga awood roonaaday. Baaqiyo iyo sidoo kale eedeymo u jeedinayay hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa haatan waxay u muuqdaan islamarkaana ay noqdeen kuwo been abuur ah, kadib markii uu sheegay in maleeshiyaad argagixiso ah iyo huwan isgarabsanaya ay ka dagaalameen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool iyo aagaasi, halkaasi oo dadka deegaanka ah oo ka tashanaya masiirkooda aayahooda ay ahaayeen kuwo kula dagaal kula jiray maamulka Somaliland ee diidan midnimada iyo sidoo kale wada noolaashaha ummadda Soomaaliyeed.
Shacabka magaalada Muqdisho ayaa waxa ay aragtidooda ay ka dhiibteen xasuuqa shacabka Falastiiniyiinta loogu geysanayo magaalada Gaza, halkaasoo Yahuuddu ay duqeymo culus ay ka geysanayso. Shacabku waxay sheegeen in ay u duceynayaan dadka reer Falastiin oo toddobaadkii labaad wajahaya dhibaatooyin kala duwan, iyagoona sidoo kale sheegay in markaasi haddii ay awood u leeyihiin ay u gurman lahaayeen, balse aynan awoodin. Waxay xubnaha dowladaha Carabta ay ugu baaqeen in loo gurmado shacabka reer Falastiin.
ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله، ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اثاقلتم إلى الأرض، أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة، فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل.
Waxaan saaka isugu soo baxnay beenta Banaadir annagoo shucuurteyda iyo shacaarteyda ku muujinaynaa taageerada aan u muujinayna walaalaha Falastiin oo dhibaatada xooggale ay haysato. Maxaa yeelay waxaan isugu soo baxnay inaannu u qur'aan akhrino oo aan u ducayno, maxaa yeelay ducadu waa shay aad u muhiim ah oo weliba haddii laakiin anfaceedkeena uu badan yahay. Sidaas ayaan waxaan ugu soo baxnay inaannu walaalahay u ducayno oo aan ku muujinno haddaanaan tabar kale u haynin inaannu garab taagannahay oo aanu ka dhiiranayno oo aan ka xumannahay oo aan ka qaracsannahay dhibaatada iyo haddii laakiinna waxa haysta. Waxaana leenahay walaalaha iyo Falastiin, Ilaahay ha idiin gargaaro. Yuhuudda iyo haddii laakiinna Israa'iiliyiin iyo waxa la macnaha haddii laakiinna la socdo oo garabkooda ana Allaha jabiyo baan leenahay.
Magacaygu waa Xaliimo Adees Cabdiraxmaan. Waxaa ka mid tahay walaalaha ka soo qayb galay banaanbaxa lagu taageerayo walaalaheena dhibaatada haysata ee Falastiin iyo laga soo horjeedinayo Yuhuudda dhibaatada ay ku haysato. Awalan waxaan leeyahay Yuhuudda Ilaahay hanaga qabto, Ilaahay dhulka hala jaro sidii la yeelay qomkii oo Fircoon maamulayo kalenta warjeyneynaa. Midda kaleente walaalahayna waxaan leeyahay sabra, weligiin sabra, waayo Alle inta sabarta ayuu oo yacni bedelkeeda siiyaa. Sidoo Alle Qur-aankiisa kariimka ku yirina inna maca alcusri yusra, culays walba waxaa ka dambeeya fudeed. Marka insha Allah waxaan idin leeyahay dadkiinan iga dhintay maysan dhiman ee way shahiideen. Insha Allah jannadaana ku kulmi doonaa dhammaanteen haddaan nahay muslimiin.
Inta ka garab taagannahay walaalaheen reer Falastiin oo aan la dareemayno dhibkii ay gaarsiiyeen Yuhuudda reer Israa'iil. Walaalayaal, ma ka caajisi doono mana mayna yeeli doono in la gumaado walaalaheen reer Falastiin. Waxa aan mar walba garabkeenna, dhiiggeenna, maalkeenna ku garab taagannahay walaalaheen reer Falastiin oo ay gumaadayaan shacabka reer Falastiin, kuwa oo Yuhuudda ah ee Nasaarada.
Waxaan taageerayaa walaaladeeda Falastiinta. Falastiin iyo Soomaaliya waa walaalo. Masjidul Qudus baanu taageersannahay. Allahu akbar baanu leenahay, Allahu akbar. Insha Allah islaamku wuu guulaysan doonaa, insha Allah islaamku wuu guulaysan doonaa. Yuhuudda iyo Maraykanka iyo reer galbeedku way dhacayaan, insha Allah way dhacayaan.
Deegaano hoostaga degmada Buulobarde bilihii ugu dambeeyey waxaa ka soconaya howlgallo kala duwan oo ay si wadajir ah u wadeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka. Haddaba waxyaabo cajiib ah ayaa ka jira furimaha dagaalka. Warbixintan gaarka waxaa inooga diyaariyay wariyaheena Maxamed Ibraahim Axmed.
Waa xilli galab ah. Waxaan qalabkayga u soo qaatay soo tabinta dagaalada iyo xaaladaha furinta nolosha. Waxaan nahay kolayo gaadiid ah oo ay si wadajir ah u hogaaminayaan Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Faarax Cali Waasuge Faarax Kooshin iyo saraakiil kale oo ka tirsan xoogga dalka. Safar dhulka ah ayaan uga soo ambabaxnay degmada Buulo Burde, ujeedkeennuna waxa uu ahaa qabashada deegaano ay markaasi maamulayeen Al-Shabaab. Waxaan soconno waqti badan kadib, waxa ay noqotay xilli habeen ah, waxaan gaarnay agagaarka goobihii ay xubnaha Shabaabka ah ku sugnaayeen. Maadaama ay habeen noqotay, dhulkuna barwaaqo yahay, waxaan go'aansanay inaan difaac xiranno si aan subaxii ugu dheelmanno ujeedkeenna. Halkii oo ah dhul cidlo ah, dhawaqa xayawaanada keliyana aad maqlaysid ayaan degnay. Sariir iyo jodari ma jiro, hurdo badanna ma jirto, waxaa si toos ah isku arkaysaan dhaxanta iyo qabowga furimaha. Waxaan waqti hurudno, waqtina aan guurayno, waxaa la soo gaaray aroor hore. Salaada ayaa la dukaday. Qaar ka mid ah askarta waxa ay shaax dabka u saartay madaxda iyo ciidamada si shaqada ay u sii socoto. Koob shaax ah oo ku jiro dhalo jeex ah iyo xabad buskud ah ayaan qaac ka siinay. Qorraxdii ayaa soo iftay, waxaana wakhtigan wixii ka dambeeyo dhammaaday raacidda gaari oo lugta ayaa dhulka qabanayso maadaama mararka qaar ay jiraan miinooyin. Saacado fara badan oo aan lugeynaynay kadib, waxaan gaarnay agagaarka deegaanka Beere Yabaal oo ahaa bilowga howlgalkeena. Intaan gudaha u gelin deegaanka, waxaa bilowday israsaaseyn xooggan.
Maxamed Bare, gaariga suuga, gaariga dhashiikaha dambe soo dhaqaaqa, baabuurta dhashiikayaasha waa galeen, soo dhaqaaqa, huubiyahana soo dhaqaaqdhe, jugta culus aawe.
Muddo ay socotay kadib, waxaan si buuxda ula wareegnay deegaanka Beere Yabaal.
Nabada loo baxo.
Miina baaris kadib, waxaan u sii jeesanay howlgalkeeni. Qabashada iyo guushii ay gaadheen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka kadib, Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, muddo bil ka badanna ku sugnaa furinta nolosha, ayaa dadka aan weli furimaha imaan uga warbixiyey nolosha dhabta ah ee taalla furinta.
Marka laga hadlayo nolosha furunta, nolosha furunta waa laba qaybood. Qayb caafimaad ahaan aaday u sareysaa oo qofku wuxuu helayaa hawo fiican, wuxuu helayaa caano firaash ah. Xilligan hadda ku jirno waa xilli aad u sii fiican, waa xilli roobaad. Waxaan helaynaa hilib firaash ah, waxaan helaynaa dadkiina fursadaan u helaynaa oo aan dadkii aan hore aanan u aqoon oo ku barnayna, kuwii aan hore una aqaanina dabeecad ahaan gudaha usii galayna. Nolosha furunta dhankaas marka loo fiiriyo aaday u fiican tahay. Dhanka kale marka loo fiiriyo waa nolol iska adag oo waxyaalihii aad magaalada iyo asaasiyaadka magaalada qofka xildhibaanka ah ama mas-uulka ah magaalada loogu bartay uu ka heli jiray qaqabowga iyo ma jarayso. Jiifka jiifka hore wuu ka bedelan yahay, cuntada cuntada hore way ka bedelan tahay, biyuhu biyihii hore way ka bedelan yihiin. Taasna waa dhankaas. Dhanka khatarta marka laga hadlay aaday u khatar badan tahay. Khataraha ku heraarsan furunta aaday u sareysa. Ninkii joogaa yaqaano, qofu qof ma tahayna uma soo babacdhigi karo. Runtii waa meel aad u khatar badan, gaar ahaan cadowga aan la dagaalamayno oo hagardaamadiisa aad u saraysana uguma sii jiro. Maxaa yeele cadowga aan la dagaalamay noocuu yahay garamayno, shaatigu rabo kuu soo qaadan, macuusii shaatigu kuu soo qaadan karaa, noocuu rabo kuu soo qaadan karaa. Waxaas dhowr marna way sameeyeen isku dayo noocaas oo kale aan kala kulannay furmaha inay cadowga isku soo ekeysiiyeen dadka aan markaas la joognay. Ilaahay fishilay, way jirtaa. Khataradaasaan ku kor soconaa, miinooyinka iyo qaraxyadana deris alna xaqiiqda markaa furunta joogtid. Marka nolosha furunta jaanib marka loo fiiriyo way fiican tahay, laakiin Amniga marka loo fiirin, khatarteeda aad u badan tahay.
Maxamed Ibraahim Axmed, deegaanada jiinka webiga ee gobolka Hiiraan.
Qodobadii gudaha warka caalamka Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, duqeymo culus ayaa weli waxay ka soconayaan qeybo ka mid ah dhulka Falastiiniyiinta, gaar ahaan magaalada Gaza, halkaasoo toddobaadkii labaad duqeymo culus ay ka geysanayaan Yuhuudda Israa'iil. Waxay sidoo kale markaasi lasoo warinayaa in dhaawacyo fara badan, in dhimasho ay ka dhasheen duqeymahaasi, iyadoona sidoo kale weli ay soconayaan samata bixinta dadka qaarkood ee waxyeeladu ay soo gaartay. Shacabka Falastiiniyiintu ilaa iyo haatan ma aynan helin wax gurmadaha ugu yimid dowladaha Carabta iyo sidoo kale dowladaha kale ee reer galbeedka. Guud ahaana inta ayaan kusoo gabagabeynayaa warka caalamka ee Hiiraan Weyn. Intaynu warkan kiisa xiga aynu ku kulmi doono, daawadayaal, sida ay nabadgeliyo.